Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya xuska qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-kii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba waxaa laga joogaa 4 sano muddo dhan, ilaa iyo haddana dadkii qaraxaasi ku dhintay ama ku dhaawacmay ma aysan helin cadaalad. Dowladda federaalka Soomaaliyana ilaa iyo hadda xaal rasmiya uma keenin dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab. Sidoo kale kuma guuleysan in Al-Shabaab ay ka sifeyso deegaanadii ay ku sugnaayeen. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna ayaa idinkula wadaagi doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku fashilmay dagaalka adag ee lagula jira Al-Shabaab, waxa uuna 4-tii sano ee uu xafiiska joogay ku dayacay wax aan macno lahayn. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal faahfaahintooda isla eegi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya xuska qaraxii 14-kii Oktoobar. Waxay ahayd maalin murugo, maalin ay taabatay qof walba oo Soomaali ah. Horay taariikhda qaraxa xajmigiisa iyo khasaarihiisa intaan la eg dalka uguma dhicin. Soomaaliya waxay xusaysaa maalinta madow ee 14-ka Oktoobar, iyadoo maanta ku beegan tahay sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay qaraxii Zoobe. Qaraxa wuxuu dhacay Sabti xilli galab ah 3-da PM oo mashquul badana ka jiray isgoyska Soobe. Gaari xamuul ah oo lasoo eryanayay islamarkaana ka yimid dhanka Ex Control Afgooye ayuu ahaa. Daqiiqad ayay wax weliba isku bedeleen, iyadoo wixii baabuur ahaa oo jidka taagnaa, dadkii waddada hareeraheeda marayay, kuwii ku jiray goobaha ganacsiga ay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. In badan oo ka mid ah dadkaasi nolol iyo geeri laguma hayo. Qaraxan wuxuu noqday midkii ugu weynaa oo caalamka ka dhaca tan iyo weerarkii Maraykanka 9 loo qaybiyo 11 marka la eego khasaaraha. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay, balse Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey. Sanad walba maanta oo kale ayaa la xusaa musiibadan, laakiin dowladda cashar kama baran dhacdadan. Marka aad maraysid isgoyska Soobe, weli waxay indhahaagu qabanayaan dhaawacyadii qaraxa, guryo burbursan oo aan weli dib loo dhisin, iyo god weyn oo goobta ka qodmay oo ah meeshii gaariga ku qarxay. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dad leh adkaysi marka dhibaatooyinka dhacaan. Jidka Soobe hareerihiisa weli ganacsi baa ka socda, mashquulna wuu ka jiraa. Nolosha ma ahan mid joogsanaysa, iyadoo Xamar ay ka dhaceen qaraxyo dad badan galaaftay, waxaana isla markiiba dib loo dhisay goobihii la weeraray oo ganacsi kasii fiican lagu hayaa. Qaraxii Zoobe dadka ku dhintay ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga, laakiin waxaa lagu qiyaasaa 578 ilaa iyo 1000, iyadoo dhaawaca boqolaal gaarayo. 4 sano kadib amniga waxba iskama bedelin, inkastoo la filaya in tirada dhaawacu uu ka badan yahay 316-dii uu shaaciyey guddiga gurmadka dowladda federaalk Soomaaliya, laguna qiyaasayo ku dhowaad 1000 qof. Waxaana haddana jira tiro kale oo ay soo gudbiyeen dhalinyaro isxilqaantay oo ah 632 qof oo dhimasho ah, halka ku dhowaad 700 ay dhaawacmeen. Gaariga qarxay oo ahaa kuwa xamuulka qaada ayaa ka yimid dhinaca gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo lagu soo diyaariyey deegaan Al-Shabaab ay maamusho. Baabuurka wuxuu kasoo gudbay baro kontarool oo ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dadka aqoonta u leh arrimaha qaraxyada waxay sheegeen in qaraxaasi laga hortegi karay, maadaama hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ee horey u bixiyeen digniino ku saabsan in gaari noocaasa uu usoo socdo magaalada Muqdisho. Laakiin digniinta ayaa la iska indhatiray. Waxay ahayd in khatartaas oo kale laga hortago oo la baaro baabuur kasta oo noocaas ah, laga taxadaro, la baaro, laguna wargeliyo ciidamada ee jooga cirifyada Muqdisho laga soo galo dhammaantood. Qaraxa kadib dowladdu waxay sheegtay inay samaysay baaritaan, waxayna warbaahinta u cilaamisay inay xog hayso. Ilaa haddana ma jirto tallaabayntaasi dhaafsiisan.
Oo laga qaaday ciddii gaariga ka soo gudbisay baraha koontarool islamarkaana soo damiinatay iyo halka uu bartilmaameedkiisu ahaa weerarka. Waxaa la ogaaday in ciidamada dowladdu ay weli baabuurta ku sii daayaan damiin 4 sano kadib, iyagoo og in qaraxii ka dhacay Zoobe ee galaaftay muwaadiniin badan oo waxba galabsan uu sabab u ahaa baabuur lagu soo geliyey caasimada damiin. Weli waxaa sahlan in baabuurtu meelo kala duwan ay kasoo geli karaan magaalada, maadaama laamaha amnigu aysan haysan qalab si dhib yar u sawiri kara qaraxa ama walxaha halista ah ee saaran gawaarida ku soo jeeda Muqdisho. Dowladda way soo iibsan weysay qalabka casri ah ee lagu ogaado qaraxyada, iyadoo miisaaniyadda ugu badan loo qoondeeyey amniga. Waxaana sidoo kale ka gaabiyeen madaxda Villa Soomaaliya inay ka codsadaan dowladaha taageera inay ugu deeqaan. Ciidamada loo xilsaaray mas-uuliyadda amniga Muqdisho ee jooga baraha koontarool ayaa ku tiirsan 100% gacantooda iyo ishooda, waxayna qabtaan marka ay baabuurta baarayaan, taasoo khubarada amniga ay rumaysan yihiin inay tahay qalad. Sidoo kale ciidamada ma ogaan karaan meesha uu qarax uga jiro gaari kasoo gudbaya bar koontarool, maadaama aysan ilaa iyo hadda haysan qalabka la hoosgeliya gaariga iyo eeyada urisa qaraxyada. Al-Shabaab ayaa marba marka ka dambeysa beddelaysa xeeladaha ay ku qarin karto qaraxa saaran baabuurka, kuna gaarsiin karto halka uu yahay bartilmaameedka weerarkeeda isagoo aan qarxin ama la qaban. Kooxdan ayaa sidoo kale kordhisay awoodda qaraxyada ee farsameyso, taasoo laga arkay weeraradii ugu dambeeyey ee ay ka fulisay magaalada caasimadda ee Muqdisho sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo dowladda taasoo aan wax cashar ah ka baran, iyadoo falalka argagixiso ay weli dhacayaan. Waxaa la helay macluumaad sheegaya in inta badan qaraxyada Muqdisho lagu sameeyo dibadda magaalada, waxaana keena baabuur ay hagayaan shakhsiyaad gudaha ku sugan oo haddii kuwa wada caqabada kala kulmaan baraha koontarool soo gudbiya. Dhanka kale, waxaa jira qaladaad ay weli sameynayaan ciidamada amniga iyo taliyayaashooda, oo ay ka mid tahay inay weli ku sii deynayaan baabuurta qaarkood afgarasho. Gaarigii ku qarxay isgoyska Soobe ayaa siinka dheer ku soo dhaafay damiin, iyadoo dadkii arrintaasi sameeyeyna ee dowladda sii daysay. Dhibka jira ayaa ah in dowladda aysan lahayn qorshooyin degsan iyo siyaasad amni oo waxtar leh. Ciidamada ma lahan xirfad saraysa, mana u dhammaystirna agabkooda nuuc kasta oo loogu talagalay sugidda amniga, waxaana la siinin xuquuq ku filan. Waxaa weli ka jira koontaroolada ciidanka ee laga ilaaliyo caasimadda dhaqanka wejigarashada iyo laaluushka oo noqday kuwa ka muhiimsan waajibaadka sharci iyo gudashada mas-uuliyadda shaqada qaranka oo ay u dhaarteen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Hoggaanka hay-adaha amniga ee Soomaaliya ayaa kuwa aan inta badan lagu soo xulin aqoon amni, balse lagu keenay eex, nin jeclaysi iyo dana gaar ah. Runtii ma lahan la taliyayaal ama hoggaan fahmi kara, diyaarina kara istaraatiijiyad amniga lagu horumariyo. Howlwadeennada ayaan hayn kuwo xitaa aqoon u leh dhaqanka, taariikhda iyo badka deegaanada Soomaaliya ka mid ah ee ku yaala koonfurta dalka ee u baahan in amnigooda la hagaajiyo oo ay caasimaddu kow ka tahay. 4 sano ayaa haatan ka soo wareegatay xasuuqaasi oo aan weli ka bixin xusuusta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada ay dadkooda ku dhinteen weerarkaasi. Dhimashada ka dhalatay qaraxaasi ayaa gaartay ku dhowaad 1000 qof, halkay ku agoontoobeen ilaa iyo 1547 carruur ah oo waalidiintooda ay ku dhinteen musiibadaasi. Sidoo kale waxaa ku hanti beelay ganacsato badan oo dukaamo, hoteelo, maqaayado iyo goobo kale oo ganacsi ku lahaa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxii Soobe oo sanada kadib dadkii ku dhintay ay taalo u dhistay dowladda, taasi oo laga taagay bartamaha isgoyska, ayaa waxaa dhacdadaasi maskaxdooda raad iyo saameyn xun ku reebtay malaayiin qof oo Soomaali ah oo ilaa iyo hadda uusan xusuustooda ka goyn qaraxaasi. Ma jirto cida sheegatay inay ka dambeysay weerarkaasi baahalnimada ahaa oo loo adeegsaday gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Ha yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay kooxda Al-Shabaab oo weeraro ka fulisa gudaha dalka. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay xuska 14-ka Oktoobar oo maanta ku beegan, waxaana xafiiska Qaramada Midoobey uu shaaciyey inuu murugada la qaybsanayo Soomaalida, iyadoo Soomaalidu ay maanta xusayso sanad guuradii afraad ee qaraxii Muqdisho ee 14-kii Oktoobar 2017-kii, kaasi oo sababay dhibaato iyo burbur aad u badan. Ayay bahda Qaramada Midoobey xusuusanaysaa dhibanayaashii iyo kuwii ku dhaawacmay.
Waxayna barbar istaaga u muujinaysaa dhammaan Soomaalida, ayaa lagu yidhi. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyey commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, nabadgelyo.